weeyaan. Marka sidee cid gaari u sheegan kartaa?
Dheerba ka goo afartiina ka goo boqolka ma 96?
Yaa.
Yaa.
Miyaan garanaya? Dad unbaa laabta u garaacday ka sheekeeya.
Dee waxa weeyaan adeer, isaaqnimadayna deeqdee. Waxa weeyaan dhulka nin wala intuu yaallo waa la yaqaanaa, ayaa la isku kibri maanu leenahay.
Iminka ma idinla tahay in laynoo in la in maaragtay kuwii baarlamaanka ay yeeli doonaan arrinkaas?
Baarlamaanku hadday yeeli waayaan, dee waanu naqaanaa, waa la isla dhoobaysanuun, annaguna meel kaluun baanu wax u wadi.
Horta Faysal ma idiin yimid, reer Gabileyo?
Faysal hadduu yimaado, annaguna ku shaabuugeynayuun baanu codka siina. Maxaa naga galay? Waxa weeyaan haddii dhinac loo wada socon waayo, waxa weeyaan annaguna halka u daranun baanu kalba ku dhufan baasha.
Ha, laakiin niyo Faysalkuna aaminaad ma laha oo ma taqaanaa.
Haa.
Waxaan ku uri siduu u joogo buu hal mar odhanayaa un, "Bax bax waryaa, xusbigayga anaa iskale, bax bax." Hadhowna wuxuu odhan doonaa, "Waryaa, anaa madaxweynahe, xilka waan kaa casiyaa, dhig xilka wasiirnimada oo."
Ma Faysal?
Sidii Jamaal Cali Xuseen ku dhacday oo kale, Jamaal sidii ku dhacday oo kale.
Ma Faysal?
Dee mise nin bay ku dhacday?
Faysal heedhe.
Keliya ku dhacday.
Faysal walaal, inagunbaa wadano. Faysal waa inaga, waxa weeyaan isagu baashiisu ujeeda badan dee waxaan ku idhi dhinac walba u ride bilaa iska turxaanta ah, laakiin ninka Ciro laydhaa xilligii uu guddoomiye ahaa, isaga iyo ninkii Mira Waqaf lo odhan jira, Allah u naxariistee dhintay, markii ay maxkamadda la galeen isku cuna duubeen, ay doonaan inay xusbiga u cudbo la wareegaan, ninkii ka riday Muuse Biixiyo Siiraanyay ahaayeen. Marka yaan indhaha layska ridin. Waxa weeyaan xusbigan Kulmiye ayuunbaa waxaan ku idhi marka maxkamad lala galaba fiitoo soo rogaye.
Ilaah waan kugu dhaarshay. Maantana markaas isbahaysi ka raacay. War weji male Faysal.
Mayane, dee markan waxaan ku idhi xusbiyaa lagu furayo, daadkaa ku qaadiyo, dee geedkii xusbigii Wadani inuu cuskaduunbay noqotay. Nin daad qaaday xusbe baa layidhi. Markii 88 urur lagu furay ayuu isiibi, waaryaan daadku ku qaadina, Ciro un isqabsada. Markaa dee waxa weeyaan siyaasaddii iyo marxaladdii taagnayd baa ku kaliftay markaa.
Nintaad qaaday xubno cugsay buu kaga dhigay. Wallahi bilaa.
Hayo, haddii ururadaa la furi lahaa, u cudiyo Wadanimo daaqaday ka bixi lahaayeen. Markaa taasaa ku kaliftay, laakiin ma ogolo isagu, waa Somalilander isagu.
Walaa waa Somalilander.
May, wallaahi waa geesi ninkaas, waa geesi weyn, waa geesi.
Geesi weeyaan. Waan wataa Faysal. Anigu qabyaalad la'aantaan ku wataa, Ilaahay baa
Berigii buu Berigii buu odhan jiray, waa Ciro waa ka shakisanahaye, haddaad anigay dooran weydaan Muuse doortuu odhan jiray. Ninkani waa wallaweynoo carruur reexamar u la walaalyahay.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan xilligii safaaraddii dowladdii Soomaaliya ku dul burburtay dadka, isagoo waxaan ku idhi Maxamed Siyaad Barrana cararayo oo waxaan ku idhi uu magangelyo u tegayo Aljeeriya iyo Kenya isku dhiibayo, ayuunbaa waxa weeyaan safiiradii abaastoorradii halkan jooga, isna shaqaali safaaradda wuxuu ahaa Moscow ahaa, ayuunbaa waa inankani muxuu ahaa asuunbaa layidhi, madaxweyne maad garanayneen, waa inankii carruurta Mareexaan la walaalaha ee safaaraddii Mooska joogay ayuu ahaaye, miyaad garanayn unbaa la yidhi. Markaasunbuunu safaaradiinba dhacdaye layscunyo la kala carariye, inanka diyaarad igu saarayaan laygu agdilina buuhi. Markaa Ciro carruur Mareexaanu la walaal yahay, ma fahantay? Markaa arrinkiisu waa Bariga Dhexe.
Haddaba in adeer iminka de waxa uu Ismaaciil Cumar Geelahaba de waxa kuri siduu Muuse Biixi uga saari lahaa.
Dee walaalo, Maalintaa maryaha dhiiggala la kala furtaybee la iscunayey een waxba laysku reeban ee halkii u dambaysay ee madaxweynihiina dalka ka cararayey, Siyaad Barraa badbaadiyo lagu yidhi, madaxweyne, waa inankii carruurta Mareexaan la walaalaha ahaa ee waxa weeye safaaraddii Mooska ahaa een safiirkii halkaa la jooga weeyaane, miyaad garanaysa? Waar inanka yaan laygu agdiline, iga saara diyaarad meelaha ha ka gala ee waa ka yidhi yaan laygu agdiline.
Dee maya. Maya, wuu joogay Moscow fadhiyay markii dowladdu dhacaysay, in adeer.
Yaa.
Safaaraddu Moscow joogay.
Dee haayo, waxa weeye dee dalkaa burburay, Safiiradii oo dhan baa yimid. Markaa madaxweynuhu uu cararayo, waa la kala dhaqaaqayey. Halkii u dambaysay Siyaad ku cararay buu isna ka cararay, oo weliba la badbaadiyo, lagu yidhi waa inankii carruurta Mareexaan la walaalaha. Markaasaa dal difaacaya waayahe. Muusena diinkuu soo qashay, ma fahantay? Markii iminka Somaliland dimuqraadiyaed Daahir Riyaale fure, xusbiyada la furayna, intuu Faysal Cali Waraabe xusbigiisa u cudfurtay ayuu iyagoo jahliyad Finland wada jooga ayuu soo kaxeeyey, wuu keenay. Wuxuu yidhi, waar waxaasoo Finland aanu wada joogno ayaan xusbigaygii xildhibaan iska soo sharaxa ka doortay. Markii xildhibaannimadii aan keenay een dadkii tolkii dhex keenay ee uu xildhibaan UCID ka soo baxay noqday, ee xilligii Udub iyo Kulmiye iyo is-ayeen ee baarlamaanka ayay isku biireen UCID iyo Kulmiye. Markaasay Kulmiye yidhaahdeen, maadaamaanu idinka baarlamaan badannahay, Faysal Cali Waraabow, waxa weeyaan guddoomiyahaanu idinka tanaasidaynaa. Markaasuu yidhi, waa ninkaa dhakada cadle Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ii saara. Waayahay, annaguna Cabdicasiis Samaale. Sidiibaa guddoomiye ku-xigeen loogu doortay. Dabeeto sidii ayay xildhibaanadii Udub ee Daahiryaale ayay caqliyaddii ku heleenay kaga badiyeen. Marka ninkii aan halkaa soo ciyaarsiiyen, xusbigaygii keeneen, Finland gacanta ka soo qabtay ee nin Garxaja ii sheegtay caynkaa arrinkiisu ahaa, ayaa maantana intuu nin Habar Jeclaa ii soo kaxaystay xusbigaygii maxkamad la galay buuhi. Allah u naxariistee, Mira Waqaf buu ahaa. Marka dee waxaasi anigaa halkan keenay Somaliland, markaan keenana iimuu abaalgudina, wuu igu xaaray buu yidhi. Markaasaanu doorannaa buu yidhi. Waar hadda anigay dooran weydaan, Faysal doorta, ninka ku olooleynayuu ah.
Waar haddaba iminkana ka dariyo dibdhal buu dhaqday, iminkana wuu ka daray, iminkana wuu ka daro isagoo Muuse Biixi ku xumee, ku xumee, ku xumee isle ayuu Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku uri, waxaan ku leeyahayay madaxtooyadii kafayga lagu wada cabayaa Jabuuti.
Walaal. Walaal, maalinta edhinmaydana wuu cararaa une. Waxa weeyaan sida Faysal, waxa weeyaan fagaaraha ka soo muuqda markaa Somaliland ayuu kasban doonaa, cod ka heli doonaa. Laakiin nin cishana Xamar tegaya, cishana ina Jabuutiya ina Geella u dhuumanaya, cishana waddanka daba furaya, dee cod naga heli maaye. Waxa weeyaan halkaasuun ha iska ciyaaro.
Ha iska ciyaaro. Midda labaadna waxaan ku uri waxaa lagu doodayaaba in waxa weeyaan maxaa ummadda marka Somaliland wixii kasoo horjeeday Somaliland neceb maxaa saaxiibka kala dhigay? Waan yaabanay xisbigan Wadani, wax allaale wixii Somaliland dhibsanaya.
Dee ninkii imika Lalahaa ninkii Mareexaane uu Nairobi kula kulmay, waxa weeyaan carruurtan ay walaalaha yihiin bay ilmaadeeryihiinoo waa nin xaggaa dambe jiidanayse, sidaa u fahmaniyo.
Haa, okay. Sax. Waxbay isku yihiin, waa family.
Haa, waa sidaa weeyaan, waa sidaa.
Ay way arkayaan reer Somaliland.
Xitaa Maaragtay xildhibaanada ka soo baxa xusbigiisu waxaad moodaaba wixii loo doortay ee lagu yidhi maxaa la waxaad u tihiinba xildhibaan inay tahay uun aflagaadada Muuse Biixi. Halkaa unbay soo joogsadaan, Muuse waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa. War Muuse laguma dirane, ora dadkii ku soo doortay wuxu qabo.
Shalay tale waxaa la yaabay ana war idii haya. Quruujo, quruujo miyuu ahaa talo? Quruujo muu ahayn?
Walaal, ninka
Kuruja ninkaas wuu fiican, ninkaas wuu fiican wallaahi.
Dhegayso, marka berri toole aad timaaddo, waxa weeyaan maadaama oo madaxweynihii kaa horreeyey aad la shaqayn weydo, dibindaabyo dalka ah un ku waday, adigana lagula shaqayn maayo. Sidii aad xadhkaa u goynaysuunbaa lagula goyn doonaa, ma fahantay?
War inaad eri dhegayso Subeer.